God qiyaamaha qodin haddaa qodona ha dheereena ku dhici doontaa mooye. Godka ee walaashaad u qoday ayadaa ku jirto, ayadaa maanta Jugendamt ku dheganta, ayadaa la haystaa maanta. Haddaa furahaaga qof u dhiiban jirtay, maanta kadib aa u dhiibanin. Kuma lihi dadka dhan way xun yihiin oo dadka dhan way wada xumaan karaan, kuma lihi oo ilaa shanta furood ma simin, laakiin sanadka maanta aan joogno xumaanta iyo wanaagii xumaantiyaa batay. Soo waxyaabaha dhacaya kalsooni darro bay keenaysaa iyo qofka inuu digtoonaado. Gabdhahan saaxiibbay ahaayeen, darisna way ahaayeen, ilmina way haysatay. Labada dhinacba labada gabdhood ilmay haystaan, furayaasha isku dhiiban jireen, wax normal eh. Sidoo kale ilmaha way isku hin jireen. Tusaale, cunuga ka xanuunsanayo kale, markii ambalaasta ay timaado, ogtiin labada ilmaha kale guriga kuu jooga iyo cunuga xanuunsan, ambalaasta kuuma qaadayso. Hadaa laakiin keligaa tahay, marmarka qaarkood way dhacdaa ambalaasta markaa wacato inay ilmihii ay kuu qaado, sometime way dhacdaa. Gabadhan maadaama gabadhan ku kalsooneed, daris ay yihiin, ayadan ay caawin jirtay markeed, ayadan caawinaad bay weydiisatay. Ilmaheeda saddex cunug haystaa, ilmaheeda midaa xanuunsaday, labadii kale oga tagtay. Hadda u fiirsayaa, ambalaas ay wacatay. Ambalaas intay u imaanin ka horna waana ilmahaaga meel u raadsataa, tirahda: "Baa ilmaha iga xanuunsan, maxaa sameeyaa?" Dee maadaama la iscaawi jiray qurbo, qurbo qof biniaadan biniaadanba ka maarmo, hataa haddaad ilmihiisana biniaadan biniaadan ka maarmo ma jiro. Anyway, way wacday, okay way tiri, ilmihii u geysatay. Ambalaasta markay timaado qofka la qaado, adiga xilliga arta ma soo bixi karta, waa ogtahay maana. Isbitaalka markii la tago, cunugaada xaaladiisa oo ku xiran tahay. Haddii cunugaaga la daaweyo, la fiicnaysiiyo, inta badan kuma qasbi. Inta badan Yurub ilmaha ma seexiyaan hadduu cunuga xaalad oo ku qasban in la seexiyo uusan ku jirin. Intii la ii daweeyay baana lasoo fasixi jiray, waana wax normal. Laakiin markay ku dhahaan wuu seexana cunugaaga, wuu seexana, sababtoo ah sababaa jirta. Dhakhtarkaas cunugaaga wuu seexana uu ku dhahay. Gabadhii markay dhakhtarka ee tagtay, cunuga waxaa la wuu seexana, waana hooyo keligeed. Qurbaha meel kastana hooyaa ku rafaadsan. Okay, gabadhan way ku kalsoontahay, ayadoo markeeda u henays ilma, may ku fikirin inay dhibaato kaga imaan doonto, maadaama wax dhan ay ka sharaysanaynin. Markuu dhakhtarkii ugu dhahay waa seexane, waa wacay. Waxaan u sheegay in dhakhtarka caawa aan seexanayo, cunugeygana uu la jiifinayo, uu qasab ay tahay in la jiifiyo, ilmihiina inay ii ilaaliso baan ka codsaday. Hayeba igu tiri. Waxay tiri: "Balaayo iyo shar iyo xumaantoona ma ka filneynin. Qof mas-uuli aan ku kalsoona, aan aaminsanahay, oo ceesho milixana, oo daaqadeedii daaqadeena saaxiib xataa ma ahane, daris aanoo daaqadeeda kasoo horjeedaan, waa iscaawinaba ahayd." Waxay weliga qof bini aadan 100% wanaaga ha ka sugin weliga. Waxay tiri, hayaba igu tiri, ma habeenkii waa seexday, subax aada oo la hadlay, ilmihii waa quraasiiyey, wax kasta waa la sheekaystay. Habeenkii labaad waa seexday. Subaxeedii markaa wada hadala kadib ba ilmihii waxay geysay, bay tiri, guriga. Waxay ku tiri: "Habar, waadii soo noqona, isii suga." Waxay tiri: "Bal may soo wacdo, tirada walaala ilmahaaga aniga meelba aadi ama waa dhibsadee, qof kuu wado, qof ii wado iiga doona ma waayi lahayn," bay tiri. Laakiin ayadaa daris la ahay ku kalsoonaa, bay tiri. Okay, laakiin qof iiga doona ma waayi lahayn. Ilmihii intay qabat, maadaama furaha gurigeeda ay haysato, u fiirsayaa, furaha gurigeeda haysaa, maadaama furaha gurigeeda xabad isbeer u dhiibatay inuu ka lumo ee diidanaa, intay ilmihii qabatay ee guriga geysay ee waxay tiri: "Waa adiin soo noqonaa, isii sug." Ha wacda booliis, ha tiraahdo gurigaas ilmaa ku dayacan, adareeska wixii dhan ha bixiso. Booliiska Jugendamt isdaba orda ha imaadaan gurigii. Guriga haddii la qaraac, ilmihii yaraa ha furaano, ilmihii hala wareysto. Ilaah muxuu ku caawiya mataqaanaa? Inuu ilmaha ilma hadlay ahaayeen. Ilmihii yaa hadlay. Waxay sheegeen in walaalkooda aanu ilmada xanuunsaday, dhakhtar la geeyay, kadibna habirtaas loo geeyo, xal iyo habeen hor xagga ay seexdeen. Subxaan Allah, ilmihii baa hadlay. Gurigii aa seexateenna geeya Allah. Way qabteena, gurigii bay geeyeen, ay seexdeen. Ilaahay kuu hilinaayo markaa daacad tahay, mar qof Ilaahay ku xiran aad tahay oo daacada, qof wax ku yeeli kara male. Mideeda kale, gaaladan way ogyihiin dad xunxun oo isruufiyaamo oo baxar isgal inuu jiro. Gaaladan way ogyihiin, maalaa yacnina ilmo kuma qaataan. Alxamdulilah, ilmihii baa hadlay, gurigii baa la geeyey, ilmihii baa lasii wareystay. Waxay sheegeen hooyada isbitaal ay aaday, walaalkood xanuunsan ay kaxeysay, meesha ay seexanayso, shalay ay la hadashay, xalay ay la hadashay, saaka ay la hadashay, habarirtan ay soo waday, inta ay keentay ee tiri: "Waa idiin soo noqona, isug." Kadibna idinka aad timaadeen. Sidii ay wax u dhaceen bay u sharaxeen, u sheegeen ciyaalkii. Subxaan Allah, ayadii la wareysta. Marka Jugendamt waa shakis, booliiska Jugendamt inay wax qaldan yihiin way fahmeen. Waxaa la gabaray: "Maxaa ku keentay arrinkan? Sabab ilmaha meesha u geysay?" Mideeda kale, booliiska iyo Jugendamtiga markii la wac way isku xiran, waa isla imaadaan, wayna ogyihiin qofkii soo wacay. Lamarka soo wacay booliiska way ogyihiin iyo Jugendamt labadaba. Jugendamt booliiska markii la waco, booliiska automatically hadday meesha ilmo quseyso ayagaa Jugendamtiga wacayo. Laakiin booliiska cidii wacday meesha laga wacay Waxba kama qarsoono, way ogyihiin. Soo haddeeba sii fiiriyeenba qofka wacay waaba naagtanba lambarkeeda. Wixii kugu kalifay sheeg baa leh. Taa wado isbitaalka maxaa oogeyn weyse? Waxaa la dhahay god qiyaamaha qodin, haddaa qodan ha dheereena ku dhici doontaa mooye. Naagtii ayada haysataa maanta. Naagtii dhehaysay gabadhan walaashaayo baxar geli ayada haysataa. Jugendamt maanta ayaday ku dhegin, ayadaa qeyr mas-uul ah, sababtoo ilmaha kaa dhashay iyo kan qof kale uu ku dhibtay mas-uuliyadiis aa qaaday waa isku mid. Markastaba qeyr mas-uuliyadaa noqone. Kan adigaa dhashana qeyr mas-uuliyadaa ku noqone, kan qof kale mas-uuliyad intaa ka qaaday uu kuu dhiibtay aad ku cayaartayna qeyr mas-uuliyadaa noqone. Ilmaha naagti waa lagala wareegay. Ilmihii gabadhii oo naagta ay heysay waxaa u heysay Jugendamtiga. Isbitaalka kasoo baxdan ilmeheeda guri loogu keeno, hooyo sharaf leh oo laakiin caawinaad u baahan bay ahayd. Okay, gaal ilmaha maalaa yacni kuma qaato markaa idin dhahay. Markaas waay bay u keeneen. Intay hooyadii kasoo bixaysan ilmihii ayada hayar weer u sheegeen inay ilmaha ayada ayaga haynayaan. Isbitaalka ugu geeyeen ilmaha, way u sheegeen u haynayaan. Maalinta isbitaalka ay kasoo baxdo adreeskaas imow, ilmaha soo doonaan leh. Maalinta isbitaalka ay kasoo baxda adreeskii aad ilmaheeda doonatay waa lasoo siiyey. Naagtii kiisaa ku fur. Marka naagta ilmaha guriga geysay oo ilmaha loogu tagay oo dhahaysa gabadhan god ku rid, god qiyaamaha qodin, haddaa qodan ha dheereena ku dhici doontaa mooye, godka ee walaashaad u qoday ayadaa ku jirto. Ayadaa maanta Jugendamtiga ku dheganta, ayadaa la haystaa maanta. Barka warma.
Hay, waxaad daawanaysay muuqaal gabar Soomaaliyeed oo cariga qurbaha Maraykanka meelaha ku nool ayahay. Gabadhaasi waxay ka hadlaysay god khayaanaha qodin ku dhici doontaan mooye. Macnaheedu maxay tahay markaasi? God khayaanaha qodin ku dhici doontiina mooyaane waxaa loo leeyahay qof dadku mooday oo arxan iyo wehel kuu maleeyey, kuu qaatay aad ama ku haysta, haddii ay aad arrintaas waa kusoo iska hor calashaan topica waxaan usoo qaatay, clipkan usoo qaatay, way jiraan kuwa badanna waa iniisoo hadda kahor waa iniisoo sheegay oo ku saabsan khayaanaad. Hadda horta waxyaabaha hadda dabcan gabadhaha maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa ma ninkii ka shukaasanaysa? Labo, ma waxaan dhihi karnaa way ka karti badnayd? Saddex, ilmaheeda ilmaha qoftan way ka fiicnaayeen xagga dhaqaalaha miyaan dhihi karnaa? Dhaqaalaynta ilmaha, ila ilmaha waa la dhaqaaleeya sooma? Midda xigta oo qodobka muhiimka ah, waxaa jirtaa qof aan waxba kugu bi'inin oo qofkaas ma waxba kumaada bi'inin, waxba maada ku samaynin, wax dhibay nagama dhexeeyo, laakiin waxaad u qorshaynaysaa xasadkiya, waxaad u qorshaynaysaa inuu god ku dhaco, inuu god ku dhaco ayaad u qorshaynaysaa. Maxaad ugu qorshaynaysaa? Xasadku weligii buu sii soo jiray, waa soo jiray. That's why loo leeyahay waa min shari xaasidin idaa xasada loo leeyahay. Min shari xaasidin idaa xasada maxaa loo leeyahay? Hadda waxaa la leeyahay sharta adiga ha kugu koobnaato, dadka ehelka iyo qaraabada iyo xigtada ah ha la beegsan. Taasay ku imaat maamahda god khayaana ha qodin, haddaad qodan ivan, haddaad qodana ku dhici doonto, ha dheerayn, wax yar ka dhig symbol, ha qodin, iska badaa. Haddii aad qodo ivan in yar ka soo qaad. Siyaasiyiinta arrintaas sameeyo, siyaasiyiinta ayaa waxay sameeyaan waa shirqool socdo waay. Mar kasta meeshuu koob shaahu ka arkayo ayuu aadaya. War muuqaalka share garay,